Kulanti wanaagsan dadkana daawanayo, halkan waa telefishinka Somali Cable, xarunta Muqdisho. Kuna soo dhawaada warkayaga dunida. Qodobada waxaa ka mid ah: Allahu naxariistee Sayid Cali Cabdi Cadde, sarkaalkii ciidanka dowladda dhowaan ay ku dileen weerarkii ka dhacay degmada Boondheere ee gobolka Banaadir, oo maanta la aasay. Waxaana laga heshiiyey kiiska sarkaalkaasi oo qoyska marxuumka ayay dowladdu waxay siinaysaa diyo. Wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya oo loo magacaabay afhayeen cusub kadib wareegta ka soo baxday xafiiska wasiirka wasaaraddaasi, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalka Xamse Cabdi Barre oo la hadlay ganacsatada Soomaalida ee ku nool magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Ra-iisul wasaaraha waxa uu soo bandhigay xiriirka Soomaaliya iyo Kenya oo ku tilmaamay midka iminka ugu wanaagsan. Wararka Soomaalida ka baxsan ee dunida inteeda kale waxaynu ku eegi doonaa wararka ku saabsan weerarada ka dhanka ah magaalada Rafax oo sii kordhaya, iyadoo iminka la qorsheynayo in bambaanooyin culus lagu weeraro magaaladaasi, iyo madaxweyne Putin oo qorsheynaya inuu daaha ka rogo nukliyeerka culus ee dalkaasi Ruushka. Qodobadaasi kuwo kale ayaynu ku eegi doonaa daawadayaal warkayaga ee u diyaargarooba.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.
Warkii oo fidsan. Allahu naxariistay Sayid Cali Cabdi Cadde, sarkaal ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka oo dhowaan weerar ay ku qaadeen isla ciidamada dowladda lagu dilay ka oo ka dhacay degmada Boondheere. Maanta aaskiisa ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana aaska sarkaalkan ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan baarlamaanka, ehelka marxuumka iyo xubno kale oo ciidanka ka tirsan. Habkii aaska u dhacay iyo heshiis ay gaareen dowladda iyo ehelka marxuumka waxaa warbixintan ku eegeysa waryahayga Nimco Muxidiin Cardoofe.
Isbitaalka Xoogga waxaa maanta lagu aasay Allaha u naxariistay Sayid Cali Cabdi Cadaawe oo ahaa taliyaha guutada Gumac ee ciidanka Ilaalo Qaran. Sargaalka ayaa u geeriyooday dhaawac kasoo gaaray israsaaseyn dhex martay ciidamo ka tirsan dowladda, gaar ahaan NISA. Taliye Sayid Cali ayaa meydkiisa 6 maalin waxa uu ku jiray faranjiyeerka, waxaana ka dhashay dilkiisa banaanbaxyo ay cadaalad ugu raadinayeen eheladiisa. Ugu dambeyn, baaris la sameeyey ayaa la sheegay in sargaalka uu ku baxay gacanta ciidamo ka tirsan NISA, waxaana xildhibaanada marxuumka ku matala dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegeen in NISA ay kala xaajoodeen oo ay diya siiyeen qoyska marxuumka.
Inaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Maanta waxaan isugu nimi aaskii walaalkeen marxuum Sayid Cali oo habeenno badan loo dhafray, xildhibaano iyo nabadoonno iyo dad badan oo akhyaara u dhafraayeen. Waxaan rabnaa ehelka wixii dhacay waa ogyihiin aan isaga tacsiyin dhammaanteenba, Allah u naxariisto. Wuxuu ku dhintay maxaa la isku dhac ciidan isku dhaceen oo aan loogu talagelin. Run ahaantii hay-adda NISA ayaa dhabarka u ridatay wixii dhacay qaladkii, ayadaana maxaa la dhahay nagala xaajootay annaga iyo qaraabadii, ehelkii iyo aabbihii hooyo, waxayna bixiyeen diyadii wiilka oo 100 haalaad oo lagu qiyaasay. Marka waxaan rabnaa cidda inay ku qanacdo waxyaabaha baraha bulshada la marinaayo oo aan fiicna in laga dhaafo. Sayid Cali wuu naga wada dhintay, maanta wuu naga hooseeya, inaan u duceyno naga mudan yahay. Marka waxaan rabnaa insha Allah xildhibaanadii iyo qaraabadii intaas soo jeeday oo dhafraysay iyo abtigii Ismaaciil Wardheere kulli inaan u mahad celino iyo dhammaan bahda saxaafadda. Marka waxaan rabnaa insha Allah maadaama qorax la taagan yahay hadalka inaan soo koobo. Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Xabad isku dhacayo asagana aan loogu talagelin oo meesha inuu joogo in kala xatay aanan war laga hayn markii la baare. Taas waxay keentay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka taliyahoodii inuu qaato Sid Cali qaabka loo xalin lahaa, qaabkaasoo noqday in diga laga qaato Sid Cali. 31 qofood koox ay ahayn nimankaas, koox marka si loo aruuriyo loo maxkamadeeyna ma leh, howlgalayna ku jireen.
Rag kalena hoos tagaanay la shaqeeyaan. Marka kooxdaas waxaa laisla gaaro, laisla gartay arrinta markii la qaadaa dhigay Sid Cali in ii sheeg xaqiisii, magtiisii in dowladda ay bixiso, ay nabad sugidda bixiso, maadaama nimankaasu Ameerikaanka ay la shaqeeyaan, nabad sugiddana ay ku abtirsadaan. Saas darteed diyo lama wada dhiibi karo, bini'aadanka diyadiisa wax ma bixi karto, laakiin wixii oo lagu heshiiyey aabbihii iyo hooyadii iyo kulli waa taagnaayeen, ayaga iyo kulli waa laga tacaamulay, annagana markhaatiyaalaan ka ahayn. Hawshaas waxay ku dhammaatay hooyo iyo aabba waa cafiyeen wiilka, qaranka Soomaaliya gacantiisuuna ku dhintay, qarankuuna ka dhintay, qarankuuna ku dhintay. Waxaan rabaa marka in dadka Soomaaliyeed ay ogaadaan waddankan iyo waxa ka jiro. Aniga Xaadoole marka Xaadoole ahaan markaan ka hadlo, Sid Cali wiilkaygana waa ahay, xildhibaankiisana waa ahay, qaranka iyo dadka Soomaaliyeed u shaqeeya marka laga soo tago, nin aniga adeerkay dhala amba walaalkay oo maanta gar hiilkayga ah maanta cadow hadda u haysto, aniga aan hayla ka filan lahayn waa ahay. Marka xanuun gooni ayuu ugu hayaa waxyaabaha 24 saac dacaayadda laga wada telefishinada iyo bulshada hal la joojiyo. Wax fiican maaha, wax cudurro kaloo hadda nagu jirin na sii gelihay waay, ma aan wax oo fiican. Annagu wiilkayna ma ahin nin doqona oo dadkiisoo dhintay laga laaluusha, ma aniga mana ihin nin ii sheeg dadkiisoo la dilay lagu kor jeesjeesta, ma aniga nin la yaqaana ahay. Waxaan aqbali karana waxyaabahaas xatee maahan, laakiin ma raba inaan meydka Sayid Cali aan kor xaajoodho. Waxaan rabaa waxa dadka dibadda jira. Maalin dhaweed waxaa dhacday nin walaalaha isoo wuxuu dhahay, "Xaadoole, waxaan rabaa inaa maxay ahayd bal war iga siiso." Nin fariin oo isoo qoray, waa isoo qoray, haddana waa isoo qoray. Wuxuu dhahay, "War xildhibaankayga taa telefonka naga qabo, xildhibaankayga taa, xildhibaankayna taa matalaada anigu matasha meesha maa naga qaba telefonka." Wixii waa ku daala, waxaa isdhahay ninkan waa raayaa ninkan, bal lama kelmadde waa iskala xantamay. Waxaan waa taqaanaa. Marka annaga markaan teleefon qof shakhsiga kala hadlayno iyo markaan qadiyadaha noocan oo kale ka hadlayno ambaan wax runtaa ka hadlayno labay kala tahay. Warkayga waxaa soo gashay, waryaa waa nagala dhima jira, galmaaxna waa dhima jira, ciddayna waa dhima jirta, naga tag. Dadaa waxay buunbuuniya, Xaadoole ninka kama dhiman, Xaadoole. War aniga ninka hadduu iga dhiman haddaa la joogaa.
Dhinaca kale, nabadoonada marxuum Sayid Cali ayaa dhankooda ka hadlay.
Wiilkeenni Sayd Cali yahay waxaa waaye qadartiis yaa gashay. Kullu nafsin daa'iqatulmowt wa inamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama faman zuxzixa cani innaari wa udkhila aljanna faqad faaz wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu lguruur. Ilaahay sow noo sheegayo waxaa naf kasta way dhimanaysaa, waqtigiisii yaa dhammaaday. Waxaan leenahay Allah u naxariisto. Intaas kadib waxaan rabaa dhammaan anoo ku hadlaaya dhaqanka beesha, haddii Ilaahay ku idmaayo, mataqaanaa Yonis Daanweyne amba Wacbuudhan Abgaal dhaqankooda, waxaan marka hore wiilka Allah u naxariistaan leenahay. Halkaas haddaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan u mahad celsho. Maalinkii uu dhinta arbacay ahayd, maantana waa arbaco. Inta u dhaxaysa dadaa taagnay, xildhibaanaa taagnay, waxaa taagnay mataqaanaa siyaasiyeen, dad muuqday, dad hayeen, dhallinyara oo raxda rogogtay, haween iyo ragle. Inta hore waa u mahad celiyahay. Waxaan leenahay mahad idinka gaarto cid walba intay ka qabatay Sayid Cali, mataqaanaa in mataqaanaa uu cadaalad helo, intay mataqaanaa ka shaqaysan. Waxaan leenahay ajri xasana Allah ka siiyo.
Dilkii Sayid Cali ee meel kasta dal iyo dibad ka soo baxday, Sayid Cali waxay ummadda u dhiidhihayeen ay ka caroodeena waxay ahayd Sayid Cali kuma dhiman asagoo jid maraayo, baabuurna ma dardarin, kaneecana ma cunin. Ummadda waxay diidaneed ay ka caraysneed ay ka dhiidhiyeena waxaa ahayd Sayid Calina gurigiisa lagu dhex dilay. Waxaan rabnaa dhammaan inaan u mahad celinno dhammaan ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibad. Waxaan leenahay Sayid Cali Allah naga sabar siiyo dhammaanteena. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo xildhibaanada federaalka ah kuwa nagu matalo, oo ugu horreeyaan xildhibaanada beelweynta Mudullood, oo ugu horreeya xildhibaankayna federaalka ah, Xildhibaan Xaadoole Ismaan Xaadoole, oo arrintan kaalin mugla ka qaatay. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo xildhibaankayna Xildhibaan Cabdiraxmaan Dheere iyo xildhibaanada kaloo la socdanoo Xildhibaan Yuusuf Kabaale iyo Xildhibaan Xusul. Waxaa waaye xaalad dheerdheeraa la soo maray, meelo dheerdheeray ka timid xaajadan. Waxaa waaye waa laysku afgartay inaan wiilkeena aasanno.
Dadkaan iyo dalkaana u eedoobay niman la yidhaahdo khawaarijow la diriraayey ilaa Ceeldheer iyo dhulkaasou geeyey, yacnii muxuu ahaa dagaal. Waxaa Ilaahay sabab uga dhigay gurigiisii Boondheer asagoo jooga in lagu soo weeraro oo ciidanka qaranku soo weeraro, laakiin haddana la yidhi waxay aheeday kahdoomay aheeday, kasma ahayn.
Waxaan leenahay, waxaan raalli ku noqonaynaa qadlaha Ilaahay. Haddii Ilaahay qadlihiisa ou yimaado, waa la safraa. Ilaahay wuxuu leeyahay, aayaddiisku leeyahay: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waaljuuc wanaqsin min alamwaal waalanfus wabashir saabiriin, wanaqsin min alamwaal walanfus wathamaraati wabashir saabiriin. Wuxuu leeyahay, waxaan ku jarribaa shay cabsida ka mid ah, maalyaalkoo la nuqsaaniyo, anfustoo la nuqsaaniyo, tamaraadkoo la nuqsaaniyo. U bishaara nabiyow kuwa sabrowle. Marka waxaa sabraynaa, waxaan leenahay innaa lillahi wa inna raajicuuna.
Dhimca Muxudiin Cabdoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Soomaaliya maanta waxaa loo magacaabay hogaanka cusub ee dhanka afhayeenka wasaaradda. Afhayeenka cusub ee wasaaraddan magacaabistiisa ayaa timid kadib markii afhayeenkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga, Cabdulaahi Cali Caanood, xilkii laga qaaday. Wareegti ka soo baxday wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, ayaa lagu magacaabay afhayeenka cusub, sidoo kalena lagu cadeeyey xilka qaadista afhayeenkii hore. Shaqsigan la magacaabo waxa uu ahaa sarkaal ka dhex muuqda ciidanka xoogga dalka, si gaar ah sarkaal sheekh ahaa oo wacyigelinta iyo dardaaranka iyo wacdintaba ciidanka u joogay oo dhowr furmood kasoo muuqday iyo xeryaha ciidamadu ay ku sugan yihiin. Maantana waxaa laga dhigay afhayeenka ku hadlaya afka wasaaradda gaashaandhigga. Wareegtadii kasoo baxday wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, waxaa lagu yidhi: iyadoo lagu hoolan yahay dardargelinta howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab iyo dardargelinta howlaha wasaaradda gaashaandhigaba, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga waxa uu u magacaabay Abuukar Xasan Maxamed afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya. Wareegtada soo baxda sidoo kale waxaa hambalyo loogu diray oo sidoo kale shaqadiisii loogu bogaadiyey laguna mahadceliyey afhayeenkii hore ee xilka laga qaaday. Sidoo kalena waxaa la bogaadiyey isagana la hambaliyey afhayeenka cusub oo lagu hambaliyey xilka loo magacaabay iyo shaqada cusub ee loo igmaday, loona rajeeyey inuu Alle ku guuleeyo shaqadaas afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka, Xamse Cabdi Barre, oo ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya, ka qayb galay kulamo kala duwan oo Soomaaliya iyo Kenyaba udhexeeya. Ra-isul wasaaruhu waxa uu la hadlay ganacsatada Soomaalida ee ku nool magaalada Nairobi. Warbixinta ku saabsan ra-iisul wasaaraha waxaa inoo eegeysa waryahayga Bushra Bashiir Cabdi.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo kulan la qaatay ganacsatada Soomaaliyeed ee dalka Kenya, ayaa kala hadlay kaalintooda ku aadan dib u dhiska iyo horumarka dalka. Ra-iisul wasaaraha ayaa uga warbixiyey ganacsatada xaaladda siyaasadeed ee dalka, fursadaha jira, caqabadaha ku gadaaman dowlad dhiska iyo dadaalada xukuumadda Dan Qaran ee ku saleysan taabagelinta hanaanka dowladnimada Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa ganacsatada Soomaaliyeed ee dalka Kenya ugu baaqay inay doorkooda ka qaataan xoojinta maalgashiga gudaha dalka iyo hirgelinta barnaamijyo shaqo abuur u noqon kara dhalinyarada Soomaaliyeed.
Waxaan u imaanay meeshan, waana la sheegay, waxa weeye ujeedka guud inaan xoojino cilaaqada aan la leenahay dunida, inaan xoojino. Maxaa jira, sidaad ogtihiin, annagu markaan imaanaynay, cilaaqada iyo xiriirka caalamiga ee dowladdeenu leedahay caalamka inta kale waxoogaa culays baa ka jiray, iyada oo laga bilaabayaba dowladdan Kenya lafteeda. Marka inaan taas muddada waxaan ka shaqeyneynay inaan ka baxno oo aan Soomaaliya cilaaqaadka ay la leedahay dunida inteeda kale inaan qurxino, oo cilaaqaad saaxiibtinimo oo ku dhisan in la kala faa'iideysto, ayada oo qolo waliba qolada kale ay ixtiraamayso gobonimadeeda iyo midnimadeeda iyo karaamadeeda, iyadoo ixtiraamayso in haddana la kala faa'iideysto. Taasaa asal u ah siyaasaddeena dibadda. Marka tii baan marka ay dhinac ka tahay. Dhinaca kale, Kenya annagu waxaan u aragnaa inay ka duwan tahay dhammaan dunida inteeda kale, inooga duwan tahay. Maxaa jira, xoolaha iyagii baa halkan yaalla, maskaxdii baa taalla, dadka iyagii baa halkan jooga. Marka waxaan ku qasbannahay marka inaan waxyaabaha obstacleska ama iska challengeska ee jira Xiriirkaas wanaagsan laga yaabo inuu sidii la rabay una u shaqaynin, inaan waxaas ka shaqayno oon hab dowladnimo uga shaqayno ayaan u baahanay. Waad ogtiin dadkeena oo in fara badan samaystay businesska meeshaan ku dhaqmay iska jooga, waxaa laga yaabaa inay si maxaan ku dhahaa luqluuqa ama ku dhisan saaxiibtinimo shaksiya ama maxaan ku dhahaa wasaato iyo ii xiriiri ku badan ayay laga yaabaa inay ay ku salaysan tahay. Laakiin waxaan rabnaa hab sharciya oo laisla aqoonsan yahay oo qofka ganacsadaha uu si dhiiraanani ku jirto, kalsooni ku jirto, hantidiisa iyo naftiisa iyo wuxuu dalkan ku leeyahay isagoo aamin u ah inuu joogo ayaan rabnaa in ay la gaaro. Midaan u socono waa middaas oo ah sharafta iyo karaamada iyo hantida qofka Soomaaliyeed inay noqoto mid la ilaaliyo oo la dhowro oo la karaameeyo oo la sharfo inay noqoto. Taas marka waxay nooga baahan tahay tallaabooyin. Tallaabooyinkii ayaan marka wadnaa. Marka hore waxaa weeye bal horta inaan dhinaca politicska ama siyaasadda inaan heshiis ka nahay oo aan saaxiibo ka nahay dowladda. Taasna annaga iyo dowladda Kenya waa markii aan isugu fiicnayn abid dhinaca siyaasadda weye. Waxaa soo haray waxa kale ee u baahan ama shuruuc ama wadiiqooyin loo maro dowladnimo iyo steps. Waxyaabahaas hadda aan ka shaqaynayno ee aan usoo dirnay dadka farsamo yaqaanada iyo aqoon-yahanada muddada ay kasii shaqaynayeen, kadibna wasiiradu ay kusoo xigsadeen, kadibna anigu aan kusoo gabagabeeyey maanta, waxyaabahaas ay ahaayeen. Marka waxyaabihiina inta badan waa ka heshiinay. Waxyaabaha qaarkoodna waxay nooga baahan yihiin inaan waxoogaa wada hadal kale oo mar kale ah ayay u baahan yihiin. Waxaan isla sameynay oon leenahay guddi heer wasiir ah oo si joogto ah u wada shaqeyn doona oo u kulmi doona. Marka waxaa la dhiraandhirin doonaa mar walba wixii challenges soo baxa iyo mar walba heshiisyada la galo sida loo fuliyo. Waxa maxaa hor istaagi karaa in la kala ganacsado, maxaa hor istaagi karaa arrimaha amniga ee noo dhexeeya. Marka si guud arrimahaas ayaa runtii ayaan ka shaqeynaynay. Meel aada u wanaagsan ayaana wax isla dhignay oo aada iyo aad iyo isfaham wanaagsan ayaan isla dhignay. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah inaan aan ku guuleysan doono inaan dhammaan waxaas oo dhan ay noqoto. Waxaan ogtihiin muddadii aan joognay, annaga oo ka duulaynaa Soomaalidu inay tahay laacib xoog badan oo farsamo badan oo ku fiican gooldhaliska xagga businesska ah, oo marka la fiiriyo East Africa, waxaan u aragnay inay Soomaaliya ku biirto East African Community inay arrintaas wax weyn ay Soomaaliya ay tahay, qof dad cidda ka faa'iidaysanaysa ugu horeysa in ayaga yihiin. Marka juhdi badan baan ku bixinay, dadaal badan baan ku bixinay. Waa ogtihiin muddo kooban iyada oo arrintaasi ay dowladaha ay ku qaadato dhowr sano ama sanawaad badan ay ku qaadato, laakiin shaqadii aan qabanay iyo juhdigaan gelinay iyo annagoo uga mahad celinaynaa inay saaxiibtinimada aan la leenahay dowladda Kenya iyo Tanzania iyo runtii si xoog leh noogala shaqeeyeen, waxaan ku guuleysanay inaan full member inaan ka nahay maanta East African Community. Marka wax alla wixii benefits ay ku heli jireen ayaan iyadana ku helaynaa haddii la yidhahdo, ay ka mid tahay dadkeenu inay passportkaas qaataan, inay ka mid tahay inay socodku u noqdo si caadi u noqdo, aada u fududaado, iyo in aan ahaano dad la mid ah bulshooyinka ku nool geeskan Africa, gaar ahaan Bariga Africa. Marka intaasoo dhani waxay daaran tahay ganacsigeenan isdaba yaalla, isdaba daadsan, meel walba daadsan, dadkeena wada kulligood runtii wada investorska ah ee cid waliba ay maalgelinta samayso, inay arrintaasi Soomaaliyana ay sharaf u ahaato, qofkana ay sharaf u ahaato, xoolihiisana lagu ilaaliyo, karaamadii ummadnimona ay sii korodha ayaan rabnaa. Waxaan filayaa marka waxay ahayd booqasho iyo ziyaaro guul ah oo aada iyo aada u wanaagsan. Intaas kadib halkan waxaa inoo joogta safaaraddeena.
Annagu waxaan isku daynay inaan safiir ka soo dhigno nin odaya oo siyaasi ah oo weyn oo la yaqaano oo soo shaqeeyey, karaamo leh, aan huba in badan inaad taqaanaan, oo ah Safiir Jibriil Cabdille. Ujeedkuna waxa weeye, maadaama ay sida Nairobi iyo Kenya ahmiyaddaas noo leedahay, inaan cid u dhiganta maqaamkeeda inaan safiir ka soo dhigno si uu isugu wado dalkan, bulshadan danahoodan uga shaqeeyo. Waana iswareysanay safiirka, wax badan oo wanaagsan ayaan insha Allah haddii la helo isbeddel ayaa jira, in dantiina la ilaaliyo, in hantidiina la ilaaliyo, in community-ga iyo isla socodkiisa iyo wada shaqeyntiisa la ilaaliyo, in culture-keenna iyo dhaqankeenna iyo diinteenna in la ilaaliyo. Intaba waa shaqa safaaraddu insha Allah si fiican ay in facilitationka waxyaabaha dee ay safaaraddu ka shaqeysay caadiga ah ee daily uga shaqeyso in la fududeeyo oo dadka Soomaaliyeed loo fududeeyo. Waxyaabahaas waa waxyaabaha aan rajeynaya safaaraddu insha Allah inaad isbeddel weyn ka dareemi doontaan. Challenges baa jira oo waxba qaarkood safiirku uu u arkay in asaga heer ka weyn in loo xaliyo inay u baahan tahay. Taasna waan fahmay, waanan xalinayaa sida ugu degdega badan haddii la yidhahdo. Marka waa ku mahadsantihiin sida uu idinka mahad sheegtay aad ula shaqeysaan, maxaan ku dhahaa, community-ga, gaar ahaan business community-gu ay ula shaqeeyaan. Waxaan rajeynayaa hadde waddankan waxaad ka tihiin iyo waxaad kasoo qabateen iyo Soomaaliyaba waa la yaqaanaaye, inaad sii wadaan oo aad sii daadahaysaan safaaraddu inta ay dowladdu ay ka muruq goosanayso waxoogaa oo ay ka korayso. Weli baahidii way jirtaaye, in lasii garab taagnaadaan u baahannahay haddii Ilaha yidhahdo.
Bushir Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, Muqdisho.
Magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka ee SODMA, maanta waxaa kulan ku yeeshay wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Cali Xoosh iyo guddoomiyaha hay-adda SODMA Maxamuud Macalin Cabdulle. Kulankan oo xarunta SODMA ka dhacay waxaa loogu kuurgalay xaaladaha cusub ee soo kordhay, digniinta hay-addu ay direyso ee meelaha laga cabsi qaba inay ka da-aan roobabka mahiigaanka ah xil roobaadkan lagu jiro ee guga. Sidoo kale waxaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddoomiyaha hay-adda SODMaba ay isla qiimeeyeen xaaladaha taagan, digniinaha soo baxaya ee dhanka saadaasha ah, meelaha halistu ay ka jiraan. Waxaana kulankan markii uu soo dhamaaday warbaahinta la hadlay guddoomiyaha hay-adda SODMA Maxamuud Macalin Cabdulle iyo wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Cali Xoosh.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan ku faraxsannahay inuu wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha uu nala jooga maanta xarunta National Emergency Operation Center, oo runtii xarun ah xaruntii ka shaqaynaysa xaaladaha deg dega ah oo ay mataqaanaa ku diyaarsan yihiin dadkii ka shaqayn lahaa. Mudane wasiir, soo dhowow. Xaruntaani waxay u taagan tahay habeen iyo maalin inay ka shaqayso dhibka taagan oo marna fatahaada, marna abaara, marna Ilaahay nooma keeneen markaa qaraxyo ay dhacayaan. Waa xaruntii runtii dadkao dhan midaynaysay, hay-adaha ee ka shaqeeyo arrimaha emergency-go dhan midaynaysay. Waxaa ku soo aragtay indhahaaga. Waa ku mahadsantaha maanta inaad noo timaado. Waxaan rabnaa inaa dee xaaladda lagu jiro oo guga ah oo fatahaadaha iyo dhibaatada ay jirtane inaad dabcan kelmaddaada ka tiraahid.
Maalmahanba socday digniino bishaan ku wajahan oo ah duruufaha iyo daadadka iyo fatahaadda webiyada oo hay-addu ka digaysay oo ilaa iyo bishaan aakhirkeeda la filayo. Waxaan uga mahad celinaynaa taasna, waxaan rajaynaynaa digniinaha la bixiyey oo mujtamaca qaybihiisa iyo warbaahinada laga sii daayey, qaybihiisa kala duwanna la gaarsiiyey, in digniintaa aan la dhayalsan, siday tahay in loo qaato oo laga fogaado goobaha hay-addu ka digtay oo saadaashana la filayo inay meelahaasu khatar leeyihiin, khaasatan webiyadu meelaha ay maraan, Jubbaland iyo haddii Hirshabeelle iyo meelaha aad iyo aad baa hay-addu digniino uga bixisay. Runtiina waa digniino inta badan xaqiiqo lagu salaynayo. Marka ayaan la dhayalsan warkaa.
Laga fogaado, hay-adda taladeeda na hala qaato. Waxaan kaloo ka mahad celinaynaa oo hay-adda uga mahad celinayaa meelaha ay wax ka qabatay oo deegaamo badanna, Buulo Berde iyo Jalalaqsi iyo Mahaday iyo haddii Ilaah idankeeda leeyahay meelahaasoo dhan, gobolka Bakool, Bay, Gedo, Galgaduud, Mudug, Togdheer, Sool, meelahaasoo dhan ay wax ka qabatay, iyadana waa uga mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa mujtamaca Soomaaliyeed inuu u dhugmo lahaado oo u dhiiranaado inay muxuu ahaa digniinahaasu inay yihiin kuwo muxuu ahaa siday yihiin loo qaato. Aad iyo aad baan hay-adda iyo shaqaalaheedaba ugu mahad celinayaa.
Iminkana gabagabada warkayagaan joognaa. Wararkii ugu dambeeyey iyo ee caalamka iyo dhacdooyinka ugu waaweyn ee taagan, xaaladda magaalada Rafax iyo weliba Ruushka oo dhankiisa nuclearkiisa qorsheynaya inuu soo diyaariyo. Dhacdooyinkaas waxaa inoo soo koobaya waryahayga Saalax Cali Maxamed.
Maraykanka ayaa hakiyey shixnado bambaanooyin ah u diri lahaa Israa'iil sababo la xiriira walaaca laga qabo sii socoshada qorshaha Israa'iil ee ku aadan duulaanka dhulka ay ku qaadayso marinka Rafax ee koonfurta Gaza. Shixnadan ayaa la sheegay inay tahay tiro badan oo bambaanooyin aan ku jirin hub kale. Israa'iilna kama falcelin walwalka Maraykanka ee ku aadan baahiyaha bani'aadinimo ee dadka rayidka ee marinka Rafax. Balse tilaabadan ayaa imaanayso iyadoo Israa'iil ay ku adkeysanayso inay ka go'an tahay qaadista weerar dhulka ah oo ay ka fuliso Rafax oo ay ku sugan yihiin dad ka badan 1 milyan oo Falastiiniyiin ah, kuwaasi oo markii horeba wajahayay xaalad adag oo nololeed. Dhanka kale, Ruushka ayaa bilaabay inuu isu diyaariyo dhoolatus gantaalaha meel u dhow Ukraine. Dhoolatuskaasi ayaana lagu sameynayaa sida iyada oo hubka nuclear-ka la adeegsanayo. Tallaabadan ayaa lagu sheegay in looga jawaabayo hanjabaada saraakiisha reer galbeedka. Afhayeenka Kremlinka Dmitry ayaa sheegay hadaladii ugu dambeeyay ee madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron iyo xogeyaha arrimaha dibadda ee Britain David Cameron ay ka dhigan yihiin gebi ahaanba isbeddel cusub oo xiisad colaadeed muujinaya. Toddobaadkii hore, Mr Macron waxa uu diiday in uu meesha ka saaro suurtagalnimada in Ukraine la geeyo ciidamada Faransiiska haddii Kiev ay codsato, halka David Cameron uu sheegay in Ukraine ay xaq u leedahay inay hubka Ingiriiska u isticmaasho weeraro ka dhaca gudaha Ruushka. Isniintii, wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa sheegtay in cadowtinimada Cameron ay kasoo horjeedo ballanqaadkii hore ee Ingiriiska ee ahaa in gantaalada ridada dheer ee Ukraine loo isticmaali doonin dhulka Ruushka, taasoo micnaheedu uu yahay in UK ka dhinac tahay colaadda. Wasaaraddu waxay intaasi ku dartay in jawaab kasta oo laga bixinayo duqeymaha Ukraine ee loo adeegsanayo hubka Ingiriiska ee Ruushka ay ku lug yeelan karto in la beegsado xarun kasta iyo qalab kasta oo militari oo Ingiriisku leeyahay dhulka Ukraine iyo meel ka baxsan. Waxayna sidoo kale sheegtay in hadalka Master Macron ee ku saabsan suurtagalnimada in ciidamo Faransiis loo diro Ukraine loo qaadan karo inay diyaar u yihiin iskahorimaad toos ah oo lala galo Ruushka. Labada safiir ee Ingiriiska iyo Faransiiska u jooga Moscow ayaana loo yeeray Isniintii. Ugu dambeyntii, madaxii hore ee dacaayadda Kuuriyada Waqooyi Kim Ki Nam ayaa geeriyooday isagoo 94 jir ah, sida ay shaacisay wakaaladda wararka ee Kuuriyada Waqooyi. Wakaaladda wararka ee rasmiga ayaa ku warantay in hogaanka Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un oo subaxnimadii Arbacadii si aamusnaan ah ugu baroor diiqay marxuumka isagoo hortaagan naxashkiisa oo aada u murugaysan geerida rugcadaaga ee daacadda u ahaa dowladiisa. Kim Kim Nam oo isbitaalka la dhigay tan iyo 2022-dii ayaa dhintay da'da weyn ee cillad xubnaha dhowr. Kim Nam ayaana si gaar ah loogu yaqaanaa inuu madax ka ahaa waaxda dacaayadda Kuuriyada Waqooyi intii u dhexeysay sanadihii 1989-kii ilaa iyo 2017-dii, kadib markii uu noqday tafatiraha guud ee wargeyska dowladda 1970-yadii. Waxa uu kaloo soo noqday gudoomiye ku-xigeenka xisbiga shaqaalaha talada haye, wuxuuna safiir u ahaa Beijing sanadihii 1950-yadii. Kadib markii uu wax ku bartay Midowga Sofiyeeti, waxa uu bilaabay shaqadiisa xilligii xukunka Kim Il Sung, kaasoo xukunka Kuuriyada Waqooyi qabtay dhammaadkii gumaystihii Jabaankii 1948 ilaa uu ka geeriyooday 1994-tii. Waxaana loo tixgeliyaa saaxiibka dhow ee wiilkiisa ee dhaxal sugaha ahaa Kim Jong 1994 ilaa 2011-kii, oo ahaa aabaha hogaamiyaha hadda Kim Jong Un. Kim Kim Nam waxa uu curiyey halkudhigyada waaweyn ee taliska iyo khudbadaha ay jeedin jireen hogaamiyaashooda.